Garoobayaan inaguna diyaar u ahaado difaaciina adkaysta xuduudda dadka degan. Waxaan maanta maqlayay nin iska hadlow baa layidhi, nin igirre iska hadlow iyaa layidhi. Makuu sheegaa, nin baa hadlay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka ku magacaaban, og baan sanaadiiqdii geynay buu yidhi. Dee markaa waa saasoo kale unbaa la iskaga hadlaya, wax walba la sheeganaya. Xukuumaddii ka jawaabi lahaydna dee lama hayo, markaa inay shacabka ku jawaaban bay noqonaysaa. Og baan sanaadiiqdii dhignay buu, doorashada ay ka dhici doontaa. Dee og halka ay ka taliyaan ma garan waayey dowladda federaalku uga taliso. Marka waa war meel waaye weeyaan. Marka dowladdeenu waxaan leenahay aamuska ka soo bax, wixii la qariya quran ku jira, ka hadal wixii runa ee dadka u sheegtay. Siyaasiyiinta baarlamaanka u ololeynaya goonigosadkaas ka hortago, kama hor mudaharaada. Marka dee London waxaan moodayey deegaan ay reerka ku badan yihiin, dee weyniga arkay shaqadiina dadka Yurub jooga ee maasha Allah hogaaminayso iyo dadka kaleba ha ka diyaar garoobaano. Maad aragtay qoladaa uu ninkaasi fariinta soo faray, kolley deega ku noqon doontahay. Yurub dee nagagama badnee, halkay nagaga badnayn Maraykan ba, Maraykanna weyniga arkaya dee in maaragtay baabadii loo soo xiday. Marka in laga diyaar garooba intaabaan dadka ku buurinaya Yurubta joogta ay gacmaha isqabsadaan, baarlaan walba oo deegaankooga ka soo baxay, walkii injineerku sheegaye in maad aragtay barnaamijkan loo bandhigo oo lagala hadlo baarlamaanada Yurub ee dowlatiina deegaanada magaalooyinka aad degantihiin aad kala hadashiin inuu waddankaasi jiro dhibaatadaana qoladaas ku hayso laga hortago. Marka intaabaan igaga baxaya, waan salaamayaa. Heshiis baa jiray maanta la sheegayo, ayaan hore Taiwan ka hadashay oo maanta dowladdeenu ay iyaduna soo qaadatay oo xagga difaaca badda iyo militariga aada loo xoojinayo. Waan soo dhaweynaynaa Taiwan, laakiin waxaan leenahay dee dowladdu inay maad aragtay tii Maraykankana iyada maad aragtay ayna ka rajo dhiginay u diyaar garowda weeyaan. Waxaan maqlayay dagaal baa Etoobiya ka bilaabmay xaggan Tigreega iyo dowladdii Abiy baa dib isugu dhacay. Marka dagaalkaasina wuu jiraa. Waan salaamaya, habeen wanaagsan baan ii rajaynaya, jamca mubaarak baan ila dhammaantiinba. Maasha Allah, may tukanaysaa Daahirow?
Maya, waan joogaay. Soo dhawow Huruusow, bal Huruusow soo dhawow oo Huruuse.
Haa, waa dhowahay, waanaan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhawow.
Kolley waxaan anigu waan jeclay inaan halkaa ku yaro socdo nabadda iyo cidda.
Bal nabadaana ku yar soco. Inamadii horta weli cid ma loo hela?
May, weli cid looma helin. Hawshii dee waynaga arkayna halkay taagan tahay. Marka weli cid looma helin, weli xukuumaddii way la aamusantahay wixii ciddii ay u haysay. Marka waa ka warsugaynaa un bal insha Allah xilliga ay noqoto.
Dadkii maanta iyo ma iska kala oo sidii dee habeen hore iyo la ahaa iyo wixii ma la iska kala dhacay ma la kala nasto?
Wali haa, oo dee dadkii waxay wax ka warsugayaan un dowladdii bal xilliga dee ay sheegayso amaba wixii dee raad raacay u hayso amba qofkii ay soo qabanayso, iyadun baa laga warsugayaa un.
Ilaa iyo hadda xitaa warbixin waxay bixiyeen haba yaraatee ma jirto.
Xaali waxay sheegeen ma jirto.
Oo waxaad iiga warantaa in adeerow, inantii miyaa la xidhay horta?
May, inanta cidima xidhin. Inantii maalintii sheegaysay cidinama xidhin.
Huruuso, midaan kugu daray, maanta ehelkiiba hadlay, waxay dhahdeen jimcaha waan isku soo baxanaa, xaggii dil ku dhacaan isku imananaa. Dowladdu hadday warna siin weydo jimci wixii ka dambeeya annaga qaraar qaadana yidhahdeen. Warkaa ma maanta tviyada Hargeysaha wareejinayo warkaas inuu run yahay inuu been yahay, wallaahi anu masii.
Waxyaabo badan oo isdhex yaacaya baa jiro. Waynaga arkaynay xukuumadda wasiiradu iyagoo odayaal inta ay shiriyeen dad la doonayo in hawshan iyo suldaankii la xidhay iyo wixii si ummadda dhinaca kale loogu jiheeyo, halkaa dad caayayay, waxyaabo fara badan oo noocaasubaa isdhex qaadaya. Weli wax saxa oo ay xukuumaddu ay sheegtayna ma jirto. Baaritaankii baan weli gacanta ku haynaa bay leedahay. Markaa kole waa laga dhur sugaya un balyadu xilliga ay sheegto. Dadkii dee mudaharaadyada iyo waxaa wadayna waa iska kala degeen iminka, oo bal laga warsugo baa layidhi dowladdu aynu dhowr dhowrta bal waxayna tidhaahdo. Marka adu waa la eegayaa bal ciddaasi cid wixii ay ku dhawaaqdo. Marka arrintaasi dee halkaasay taallaa weli, bal waynu eegaynaa, waa ka warsugaynaa insha Allah. Marka taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan doonayaa xaggan inaan ka yara hadlo bal nabadda. Nabadda cidda loo dhigay horta waxa qurux badan Yaa wax waday, yaa wax ka maqnaaye, maxaa la isku hayaa? In ummaddu ay fahantaa baa qurux badan. Meesha dee waxa yaallaa waxay ahayd xukuumad bay wax ka maqnaayeen Somaliland la yidhaahdo oo xuduudaheedii ay ka maqnaayeen oo dee ku dagaalamaysay, ciddii doontabaa kula dagaalantay kasoo horjeeday. Xukuumaddana waa tii beri hore nabadda qaadatay ee ka tanaasushay wixii ay doonaysay iyo xuduudaheedii dhinacan bari hadday noqoto ee Sool iyo dhinaca Sanaagba. Marka waxaan u arkaa uun nabadda la dhigaya weli la leeyahay uun wax nagu soo duulina, inta yare Ceerigaabe aanu joogno ha noogu imanina. Waayo waxa weeye dee xukuumadda ay wax ka maqan yihiin, qofkii wax ka maqan yihiin baa raadsada oo laga arkaa isagoo doonaya xuduudihii ka maqnaa inuu baadi doono oo amba dagaala ku helo amba xeelada ku helo. Labadaa midnaba xukuumadda kama aragno. Waxay imka diyaar ay u tahay haddaan intaa Sanaag imika nabadda ay u dhigayso aanay cabsi ka qabin, xuduudaha xitaa way ku dhawaaqdeen in laysku furo oo gaadiidku isku socdo. Marka waxaan u arkaa un anigu inay ka tanaasushay xukuumaddu waxa weeyaan xuduudaheedii oo ay halkeedaa fadhido, ay doonaysa in maamul laga dhex samaysto oo maamulkaa lagu dhawaaqo beritoole oo Xasan Sheekh uu yimaado oo shaqadooda ay qabsadaan oo sidaa ay u kala socoto, xuduudahana la isku furo, laba maamul oo isbarbar degan aynu noqono dowlad laga dhex samaystay maamul. Dhulbahantana ambaba dadka halkaa samaysanayana waxaynu ognahay in intaasi markay u soo dhammaato, sidii ninkii halkaa ka hadlayay halka loo soo socdaa ay noqonayso wixii ka dhiman ay tabayaan iyo siday yihiin waxbaa idiga dhiman gobollada, amba Sool ha noqoto amba Sanaag ha noqoto, inay weerar ay kusoo qaadi doonaan, iyadoo ay welibana ay ka helayaan taageero, ay la socdaan, ay ka barbar dagaalamayaan maamulka Soomaaliya la yidhaahdo iyo wixii ay caga ku jiidanayaanba. Marka qof una ka sugin halkaa inay nabadi ka dhacdo. Nabaddu waxa weeye inta imika intaa yar isku beegbeeganayaan, isku geysanayaan oo keliya ayay nooga dhiman. Qof kastaaba wuxuu sugaa waxa weeye waa weerar halkaa laga soo qaado, lagu soo qaado magaalada Sanaag. Waxa weeye inaan isku maaweelin madaxweynihii baa nabad ku baaqay iyo cid buu nabad ugu baaqay. Warsangeli magaalada dee deganaa weyn ogeynoo ka baxay, lagamana yaabo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyagoo madaxa laalaadinaya ilaa awoodooda la tuso inay ku soo noqdaan magaalada. Qaabka keliya doonayaan ugu soo noqdaan waxa weeye inay weerar ku soo qaadaan, sandaqada ha ahaatee wixii ay leeyihiin ay calankooda ka taagtaan. Taasun baana nabad dhinacooda lagaga heli karaa, in loo ogolaado in meeshooda ay yimaadaan, calankooda ay ka taagtaan sandaqad ay ku leeyihiin Ceerigaabo. Waxaa qurux badan qof waliba inuu taa ku talagalo oo isdhigashadan iyo ruwaayadan iyo nabad baa la dhigayaa iyo tanaameel la dhigayaa
Foom baan ku yar maqnaaye, bal halkaa iigu celi, maxaa tiri Ceergaabo sandaqada yee?
Dhulbahante ambaba dadka halkaa ay nagula dagaalamaya ciday doonaanba ha jiitaane, waxay doonayaan sandaqad hadday ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo ambaba deegaanada Somaliland inay sandaqada calankooda ay ka taagtaan oo iyagu cashuurtooda iyo maamulkooda yeeshaan.
Markaa suuragal ma noqonaysaa?
Lagama yaabo inay dadkaasi nabad iyagoo qaatay oo Somalilandana deegaan inagu aynu gacanta aynu ku hayno ay sheeganayaan inay yimaadaan.
Waan garta.
Weeyaan qodobkooda koowaad cudud dagaal wixii ay ku helayaan inay ku galaan. Maan sheegin haddii laga awood bato de waxay noqon doonaan dad shiciba oo sidii awalba u joogeen u jooga, laakiin lagama yaabo maanta intay iska soo noqdaan inay nabad qaataan oo nin Dhulbahantihii deegaan inagu aynu ka talina u yimaado. Hadda maamulko iyo waxaa gacan kuribiska ay wadaan Ibliis hawshaa markay soo dhammaystaan, Warsangeli say doonaanba kaarka ha u marsadaane, waxaa la sugaaba waa dagaal ay ku soo qaadaan deegaanadooda. Lagamana yaabo inay ka tanaasulaan taa. In waliba taa ku tashado, amba madaxweynaha gogol dhigay amba nabad baa la dhigay. Inaad fahantaa horta waxaan la isku hayaa maxay tahay, yays haya ma beelays haya? Beelaysma hayaan. Xukuumad Somaliland la yidhaahdaabaa xuduudkeedu uu ka maqan yahay oo ah inay doonato siday ku doonataba dagaal iyo xeelad
oo lagula dagaalamayaa laleeyahay ha sheegan xuduudkaasi, dowlad kale aqoonso.
Dee mar hadday tii ka tanaasusho oo iyadii nabad ay dhigayso oo ay wixii ay u dayso, macnaheedu waxay noqonaysaa inay dee xuduudihii ay lahayd ay ka tanaasushay. Meeshana waynu arkaynaa waxaa ka soconaya, maamul baa lagaa dhex dhisaya. 91-kii inagoo markaynu dhisananay dee dowlad sidaynu doonaba aynu ku galnay, waynu kaga mid ahaane, 60-kii aynu isku tagnay baa dayna sheeganaysay.
Nacam.
Intayni baynu Burcaynu nimi, waxbaynu dhisannay, maalinba meel baynu ku sii soconnay hawsheenii, sidii baynu dee Somaliland ku nahay. Maanta kay halkaa ka samaystaana mid jiri doona uun oo dhibaato uun kugu ah adiga ayuunbuu noqonayaa. Laba quwadoodna isma ag deganaadaan ilaa mid la muquunayo. Afrikaynu joognaa, Afrikana barya iyo subasalaax xuduuda laguma gaadho. Maamulkaasi halkaasuu kuu joogi, Soomaaliya halkaasay kuu soo fadhiisan doontaa oo marka horeba booca kugu tukubaysa. China iyo waxalaaliya wixii wadatay horumarkaaga iyo gooni iskutaagaaga oo dhan diidanina halkaasuu ka soo caawin doonaa. Wuxuu noqon doonaa maamulka ugu adag ee ugu awooda badan leh ee ugu dhaqaalaha badan leh maamulada meesha ka jira. Waxaana ka dhigaya colaadda adiga laguu qabo ee la doonayo in laguu karbaasho ayaa wax wal oo aan kuwa kale la siinba loo siinaya. Halkaasaa lagu nin walba taa ku talagal ninuna iska sugan intuu Dhulbahanta halkaa iska yimaado.
Adeerow, su-aal kale ma ku weydiiyaad ku sii dartide adoo raalliga ah. Dowladeenu miyay u sii daysay salaadiinta ama boqorada halkaa jooga iyo askartii berigii hore iyo wax allaaliya wixii Somaliland ka tirsanaa ama wax ka qaadan jiray ee lambarka ku lahaa xagga dowladda, mushahaarada iyo waxaa la midka iyo gunnada iyo caaqilada iyo waxaasba halkaa dadka jooga miyay u sii daysay xoolihii ay qaadan jireen berigii hore intii aan la isdilin? Taa ka faallod iyada.
Dadkaasi horta waa dad weli sidii qaari noola joogaan oo aan miidiyahana soo gelin, dagaalna muujinin, oo waxa weeyaan wixii ay qaadan jireen iska qaadan jiray, sida imka Baran oo kale.
Maya, kuwa Laascaanood joogaan sheegaya ee boqoradood iyo wuxoodaas lacagta xoolaha baadaa qaadan jiray berigii hore.
Inaad armaya wax u socdo oo si cad ugu socdaa ma jiraan, oo iyaga laftigoodiibaa kala shakisanba, oo qofka lagu arko in astaan meel yari ka soo gelayso wax Somaliland ku saabsan dhafoorka laga tooganaya. Marka siyaabo dadban wax laysku siiyo dowladdu istiraa xeelad amaba soo dhaweyshiye ka day waa laga yaabaa oo si dadban u gala, laakiin wax caadi oo ay qaataan inaadan ma jiraan. Dadkaasina waa dad tashaday, dad maamul u socda, dad rarkii dhigay, dad waxoodii qabsanaya, maamuladooda samaysanaya, awshooda wata ta qabsanaya. Ma fahantay? Inana da waynaga arkayno oo waxay dowladdiinu ay diyaar ay u tahay in xuduudaha un la furaba, halkaa og laysku furo, laysdhex mooro, halkaa kantarool lasoo dhigo oo iyagun cashuurtooda ay ka qaataan, inana teena aynu ka qaadano.
Hurusow, adigaa watee xukuumaddan markay cusbayd waa kuwii qolo wasaaradda caafimaadka Laascaanood ka tirsanay, waa kuwii soo qortay mishahare, soo gudbiyey warqado ayaama soo dhigay internetada soo dhigay. Arrinkaasi ma waxba kama jiraanba walaal yaad leedahay?
In adeer, waxaas waa iska bogobogaadho la doonayo dowladda cusub in lagu cabaareeyaa. Wuxuu socon jiray oo tii horeysiin jirtayna ma jirto. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Baran iyo dhulkaa dhul aynu dee maamul aynu leenaho si toosa uga dhisan ma jirin. Haddana caafimaadka hadday noqoto, waxbarashada hadday noqoto, guddoomiyeyaal midhan bay ku lahaayeen oo dee ku lacag qaata. Marka dadkii nooca ahaa waxoodii way u socdeen oo waa loo dilay oo way iska wateen ee aan dee miidiyahana aan soo gelin, howlahooda waa iska wateen, laakiin waxba kama jiraan. Si toosa wax halkaa Laascaanood uga qaadanayay ma jirin.
Nin mishaar soo doontay wasaaradda caafimaad ka shaqaynayay ma
Dee inaadan eeg, aynu sira fahanno. Horta markii hore xukuumaddii hore ay jirtay, dee xukuumad iyadu meesha ka talisa oo Laascaanood joogta oo kacdoonkadeedu ku kacay, ummad oo dham isku soo kaashato lala dagaalamaya bay ahayd. Iyana aan isdhiibina doonaysa inay halkeedii iyo xuduudaheedii intay maamuleysaba gaadho. Dad fara badan oo markaa kasii qaadan jiray gunooyin ama lacagayo waa laga yaabaa in loo sii daayo oo ay hawshooda dee iska wadanayeen. Laakiin xukuumaddii cusbeed markii ay timi, wixiiba waa tii faraa laga qaaday, la qarameeyey ciidamadii madanigaha, la yidhi nabad iyo waxaynaan garanaynin halkaa. Dee nabad ma odhan karayo, waxaan odhan karayaa un in la yidhi uun halkiina dega. Ilay qaramayn markaynu maqalno waa in la qarameeyaa kuwii kaa soo horjeeday. Yaa la qarameeyey? Ciidankii madaniga ahaa marka horeba ciidanka qaranka ka barbar dagaalamayay, dee duruuftu ay keentay ee halkaa joogay ayuunbaa dee la qarameeyey. Si kalena looguma qaramayn oo looguma degdeginay in hawshaasi halkaa ay ka kala dogto, nimankaasina maamulkooda ay wataan, iyo baqdin kale oo ay xukuumadda cusub ay ka qabtay ciidanka madaniga ah in ay yihiin dad meeshan ay xukuumaddii hore kusii dhex beeratay ay yihiin. Baqdintaasaa loogu degdegay oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba talada la iskula gaadhin si degdega dadka hubka looga dhigo oo waxaweye ciidanka qaranka laga dhigo. Waayo xaaladda waqtiga aynu ku jirnay mabay ahaynba xaalad la yidhahdo ciidan madaniya baa la qaramaynaya oo lasoo qaadaya oo halkan la keenaya. Marka inaan adeer xaqiiqda dhabtaa ku wada hadalaabaa qurux badan. Xukuumaddan maanta qabsatay siyaasadeedu waxa weeye Inay xaaladdu sidaa ay kala ahaato, nimankaasi maamulkooda ay samaystaan, Xamse uu yimaado, barina Xasan Sheekh uu yimaado, hawshooda ay kala degto, waxooda ay ku dhawaaqdaan amba calaamadaha isku sugtaaba. Waxa weeye un adiga lagugu soo soqown oo lagu dhahaa oog beri baanu lahaan jirnay, Cerigaaba Ingiriis baa naga raray, Caynaba Ingiriis baa beri naga raray, Cerigaabaa nagaa lahaan jirno, awiyada ay ku aasan yihiin, oo maalinba tallaabo uun lagugu soo qaado oo ummaduna ay kugu soo hubayso.
In adeerow, haddii inagu Cergaabo awowayaasheen ku aasnaayeen, xaggee filinkan kale dadka kalea ku aasan laga keena?
Mid bay meelaha beri dhexdaa sameyn halkaas oo adugu Ceerigaabo waxoogaa u jirtay ku aasinayeen odaygii ugu weynaaye malaa Daarood baa ku aasanba, ma garata?
Haye.
Waxaa kordhinaysa.
Xabaalihina ma la yskaga dayda? Xabaalihina ma la yskaga dayda?
Wallahi meesha magaceedii waa ilaabay, meel halkaasabay yidhaahdeen waxaa ku aasan odaygii ugu weynaaba Daarood.
Oo Xabaal cusub bay aasan mise run bay hedo wuu aasnaa?
Maya, waa waraabowtaag wey, waraabowtaag wey, waa mid aan jirin dee ay doonayaan uun inay hawshan ay ka wataan.
Waa garta.
Inaynu been isku haasaabno
Odayga Daarood wuxuu ku waa shiikha Daarood soo kuwa yidhaahda markay u heesayaan Shiikh Sabiib yaalo, Sheekh Ismaaciilo Sabiib buu ku aasan yahay.
Halkanay keeneen meel.
Oo habaryaray, Sabiib waa halkee Sabiib?
Dee Sabiib waxa weeye waa Carabta Yamanta agteeda, meel halkaasuu ku dhinta oo fog.
Halkanay ka soo taageen meel adugu Ceerigaabo waxoogaa
Wallaahi waan maqlay beri dhexdana bay yidhaahdeen dad baan ka maqlay waxbay sameeyeen oo eeg ile Isxaaq berigii jaahiliga lahaa waa la siyaaran jiray, malaa imika wadii qaar stiil siyaartaa jiro, shiikyada siyaarte oo waa la siyaaran jiray wax la beri dhaweyd.
Samaroon, odayga Samaroon la yidhahdaa baa kaga dhow sanaa ku aasane.
Inta ku aasan oo Samaroon baa ku
Maxaaba keenay Samaroon iyo Ciise iyo Isxaaq iyo sideediisii inan meel bay ku wada aasan yihiin.
Samaroon baa sheeganaya. Intaa xaq bay u inay sheegtaan inay Sanaag degaan, shiikhyadoodii baaba ku aasan.
Kuwee?
Iyo Ciisaha iyo Gadabiirsiga iyo
Ciise Gudbiirsigu sow niman dira maaho dadka la dhashay, maxay ula aasnaan waaye?
Halkaa iyagaaba uga dhow dadka sheeganaya.
Halkaasay kasoo aasaasmeenoo xaggan baynu usoo soconay, laakiin iyagu imika beri dhaweedo dhowr iyo sagaashankii mise talo 2000 bay ahayd ayay meel halkaas ka sameeyeen buul ay leeyihiin waxa ku aasan odaygii wanaaya Daarood, ma garata?
Waan garta.
Marka waxyaabo fara badan oo dee dadka dhabta markaad u dhaadhacdo, iyaguna dee ay imika siyaasadooda iyaga marka aad eegto amaba si dee aad u waraysato, lagama yaabo iyagu waxay imika tabayaanba inay Ceerigaabo inteeda badan bay leeyihiin, oo waqtigii ay dowladdu Maxamed Siyaad Barre ay ka talinaysay bay waddanka kusoo dhawaadeen, beebeelo fara badan iyo waxyaabo fara badan ay halkaa dhulka ay ka samaysteen, wixii bay diidayayaan oo ay taagan yihiin intii imika Somaliland ay jirtayba dhul dhan oo halkaasoo aanu leenahay lanaga duujiyey. Marka dadkan waa dad ku socda shaarkaad adigu aad gashan tahayba haddaba fahamtay.
Haddana waxaad moodaa inagu inaynan nimankaasi yani eeg siday dhul doonka u yihiin, xaalad abuurka u yihiin, dagaaltagga u yihiin, waxaad moodaa inagu inaynan arrintaa ka diyaar ahayn oo aynan arrintaas aynan inagu jirin, haddaynu dhalinyaro nahay, haddaynu dowlad nahay, haddaynu shacab nahay, arrintaa inaynan inagu ku baraarugsan, iyaguna shishe meel shishay ka dagaalansan yihiin oo ka fekerayaan, innaga laftigeennuna inaynan ku baraarugsanayn ma moodaa?
Dee waa sax, iyadu waynu ognahay. Dadkana waxay ku xisaabtamayaan waktigii Daraawiishta wixii ka horreeyey ayaa iyaga maskaxdooda iyo fikirkoogaba ku jiraba dhul ay leeyihiin waanu deganaan jirnay oo Ingiriis baa dabada naga soo riixay.
Iminka dee wayba yidhahdaan haddaynu Dhulbahantanahay innaga Ingiriis col buu inala ahaa, dagaal buu inala galay, oo yaa ku yaqaanay dee muxuu si gaara buu kuu yaqaanay oo adiga kula dagaalamay?
Ma maqasho iyagoo le Caynaba Ingiriis baa naga caydhiyey? Xaguu joogay Caynab Ingiriis?
Waa iyagu halkay ku fikirayaan waa halkaa. Iminka anagu nin baan wada sheekaysanay, aanu saaxiib aanu nahay oo baraha bulshadana caanka ah, ma doonaya magaciisa inaan sheego, dee nimanka ugu afka dhaadheer leh ee waxa weeye kumanaanku ay ku xidhan yihiin. Beri hore ayaamihii dagaaladu ay socdeen baanu dabata siyaabo gaara aanu isku wareysano. Wuxuu ii sheegay garaadkan buu igu yidhi beri baanu booqanay gurigiisa gala dagaalka la yidhaahdo. Waxaa igu oranaya buu yidhi waxa gurigiisa suran buu yidhi. Markaa ninkaas waa nin dadka markaa Somalilander buu ahaa hore. Markii dambena dadka qadiyadan ay qaatay buu ahaa. Marka aadna saaxiib baan u nahay. Imikada laftigeeda qof saa usii fog isagu maaha, waa nin xaqiiqda dhabtaa og inaan dadkana kala maarmaynin, Soomaaliyana aanay waxba u ool oo dadkaa waa naqaanaa buu yidhahda caqligiisa. Marka wuxuu iga sheekeeyey garaadka gala dagaalka la yidhaahdan gurigiisa ku booqan waxyaala buu yidhi maam.
Aanan garanayn weligeyba, aanan arag, oo dhulka deegaamada anagu aanu degi jirnay ah oo soo gaarsiisanay ilaa min Burco ilaa halkaa ilaa aagaa ilaa dhulkaa waktigii Daraawiishta, taariikhiino ayaa halkaa maamkii una wada tusay buu yidhi, sidii dee museum uu yahay gurigii oo kale buu saa noogu soo wareejiyey, seefihii, fardihii lagu dagaalami jiray, dhulkaynu degi jirnay, dhulkaynu qabsan. Waa dadka qadiyadooda halkaa ka dagaalamaya, waa gala dagaalka gurigiisa.
Waa wuxuu sameeyey, eeg, waa wax la sameeyey.
Maam dhan oo dadka Dhulbahanta dhulkii ay deganaan jireen iyo idaacado aan jirin iyo ruwaayad iyo ilaa halka ilaa waxaynaan garanayn iyo fardo iyo kolba goob iyo mid talin jiray iyo mid wax noocaasa waa qadiyadii.
Waxaan Eeg, waa wax inaadeen forgery la sameeyey. Eeg, soo ma ogid waxaad doonta inaad samayn karto?
Dee isagaa samaystay baan kurile, waan garan karaa aniguba. Bilmacna waxaan ka wadaa dadkani fikirkoodu halku gaarsiisan yahay dee iyo inagu ruwaayadahan aynu ka sheekaynayna aynu leenahay Dhulbahantaha maamulkooda samaysanayaynu arkayno nabad bay nala qaadan doonaan oo Somaliland bay inala hanumaa sheegin dee, iyagoo isku qabsada, iyaga ay ka dhex dilaacdo, midba meelu ka baxo, qaar inoo soo galaan, waa gaar. Laakiin maanta xaaladda iyagu ay ku tarjamayaan waxa weeye inta dhulka ay garanayaan ay leeyihiin dhulka annagaa lahayn ina ay dagaal ay ku gaaraan, baryo xitaa kaaga dooni maayaan, nabad kaaga dooni maayaan. Tallaabada hore ee soo qaadeen waa in dadkii ka diyaar garoobi lahaa waayo innaga de, laakiin xukuumaddeena wataa hawsheedii qabsatay.
Laakiin shacabka laftigiisu organize maaha, ma moodaan xitaa shacabka laftigiisu yacni waa dad iska shaqaysanaya, himaadaari kumama jirto arrintaasi wadadan aad moodo inaynan arrintaa totally kuba baraarugsanayn.
Marka Waxaa way horta dadka shacabka marka ku kala saaro dadka qurbaa jooga.
Kuwa nin waliba waa baraarugsan, nin waliba wax way iska celin qolo
Eeg, ma dadka qurbaa jooga?
Keeno soo noqon
Maalintii hadda sidaas fulaynimada ha u hadlina. Dad baqaya
Horta dadkeena waxaad moodaa
Annagu dad baqaya ma lihin, alla baqana ma lihin.
dadkeena haddaad istiraahdo, dadkeena haddaad istiraahdo baraaruji.
Laakiin riyadun baan leeyahay ha laga baxo, ha loo diyaar garoobo.
Inankaasaa shaqo ku jira, Huruusa, muudka yargal, soo dhawow bal, soo dhawow.
Horta aad baad ii salaamayaa Huruus. Halkaa hadalkaa uu ka hadlay waa arrin sax oo xaqiiqa ah, arrinta Sanaag. Niman aanu anagu dee wada shaqeyno waanu isku xuriiraanaho halkaasa waxay idhahdeen horta harti baanu ku ceebaysano inaan dagaal tijaabinaa waa qasab kor iyo hoos. Arrinkaas waa arrin muhiim ah. Wayna ku tala jiraan nimankaas inay dagaal soo qaadaan. Inta wax laysku hagaajisanayo ayaa arrinkaa laga maqanya. Sidaa doontaan u qaata. Arrinta kale, reserve area bambada laydinla doonayo, dhuljarka la doonayo inay dadku fahmaan horta weeye. Arrinta reserve area iyada jirtana waxa weeye Isaaq in la kala qaqabiyo aan isu gurmanin. Mid kale oo saddexaad baa yara jirto, assassination laga wado iyada lafteedu inaa ogaato waddanka gudihiisa oo iyada lafteeda la doonayo in laisku dhufto Isaaqoo dee aad xuraankiisa iyo mucaaradadiisa iyo dhibtiisa hadda socoto aad aragtaysaan. Ani iyada lafteeda anigu warka nin baa ii sheegay, wuxuu dhahay iyada lafteeda assassination baa ka jira in madaxda mid ka mid ah maaragtay madax jabis lagu dilo. Arrintaa lafteeda waxaan leenahay dowladduna inay usoo jeedo oo ay maxay ahayd madaxda
Madaxda Somaliland in mid ka mida madax jabis lagu dilo.
Ha, ama Muuse ha ahaado ama Riyaala ha ahaado oo dee qolada Awdal ha ahaado, sida hawsha u kacdo oo maaragtay waxyaaba badan, ama madaxweynaha laftiisa ha ahaado. Marka waxaan leenahay arrintaa ciidamada booliiska iyo
Horta ile madaxweynaha madax jabis lagumaba heli kara isaga.
Maya dee waa la heli karaa. Waxaana maalin walba meel buu maraayo, xaafadiisa iyo meesha tagto waa la ogayay. Waa inay ciidamadu sameeyaan maxay ahaydeen taxadar gooniya. Marka arrimahaas oo
Qof baa lacag lasoo siin karaaba la doonaya waddanka waa in lagu
Marka dee maya, siyaabo kaleba laisu dilaayo oo teknolojiyada. Marka muhiimadda waxa weeye inay heegan galaan oo maaragtay waxaa la doonayaa maxay ahayd dhuljarkii ugu weynaa in laga sameeyo halka deegaanada. Waxaa og tihiin inuu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay inuu lahaa maxay ahayd Ingiriiska halaga mudaharado qolada Isaaqa Ingiriiska.
Laakiin eedow, arrintaa maxaa cusub ee soo kiciyey?
Isku daygaa dambe ee dagaalkaa dambe ee Sanaag ee la wado laftiisa ayaa howlo badan la maagan yahay Somaliland. Marka arrinta waa la ogyahay haddii dhinac kaliya aad noqoto inaan waxba lagaga qaadi karin Isaaq, laakiin meelo badan baa jira oo howl laga wada, hadday noqoto reserve area, hadday noqoto xaggan kale ee bariga, hadday noqoto waddanka gudihiisa. Marka waxaan leenahay war reer Somaliland, mucaaridnimadan iyo waxan iyo qayladan hoos u dhigo. Dad mucaarida ayaa arrinkan u xil saaran iyo xisbiyo arrimihii.
Ka raalli iga noqdo.
Waana ka Shaqaan gelaya hadda. Marka arrinta lafteeda hadda
Intaa bal waxaan doonayaa kale ka yara faalloono hubkan lagu qabtay Puntland.
Ee markabkana aynu hubno labadana lagu sheegayo, ma xaggeenaa lagu soo waday? Xaggee lagu waday? Bal hubkaana ka yar faallooda. Inkastoo aan hubinayn maalmihii hore ku qoran.
Kolkaa habeen Ayaamuhu cusbaa baanu aada uga hadale, laakiin su-aashaasaan doonayaa bal inaan weydiiyo IT master. IT master, arrinta Hawd and Reserve Area, dadkeenu dadka reserve Hawd and Reserve Area ma ku baraarugsan yihiin? Haddaad aadan shaqadii gelin, haddaad shaqadii
Kuma baraarugsanaaye. Hadda anigu sida lai sheegayo, deegaanada waxa weeye gobolna waa la magacaabay oo in halka saddex laba gobol oo nadiifa Isaaqa loo magacaabay ahayd, laakiin gobol baa la magacaabay. Qaybtan kale ee soo xigtay, xaggan kale soo xigtana
Gobolka halkee laga magacaabay? Gobol baa laynoo magacaabay Hawd and Reserve Area waa kuma?
Adigu gobolkan dee maxay ahayd, gobolkan Gaashaamo, kaasaa gobol hal loo magacaabaya. Marka halkana deegaanaha hor jeclanayin baa laga jaraya, Dhulbahanta lagu daraya oo maxay ahaday waxaa la hoosgeenaya halkaa gobol ay iyaga loo samaynayo. Marka waxyaaba badan iyo maaragtay
Arrintan waxaan doonaya inaan ka hadlo de iminka dabaaldeg.
ismaamul
Way diideen, way diideen. Odayadii baa taga, waxay dhahaan Gaashamaana lagu daraya, haddii cidna lagu daraya
Siinaya
Ha marka waay
Gaashamaana lagu daraya.
Inankaa hadalkaa dhameeya u daayo inaan wax kala faa'iidnayn.
waay Marka kolley hadallada badan iyo xuraan badan oo dadkeenu socdo in arrintaa la diido oo inagu alba gobol degmayna hoos tagtino, degmada hoos tagno. Ismaamulka ismaamul magaaladan laga dhigayana maxay ahaday dee inay degmada Gaashaamo hoos tagtun baa wanaagsan, laakiin in ismaamul laga dhigo gobolka waxba la qaybsan maysid oo gobolka waxa wax laga soo qaybiyaa federaalka. Marka arrintan ismaamulkan yaree la sheegaana waxa weeye waxa weeye waxaa tegaysa ismaamulka Soomaalida hoos tegaysaa, wixii cashuure kaa soo baxayn baa wax lagugu soo celinaya. Marka wax saa u buuran oo horumara ma laha. Marka iyada lafteeda taa in lafteeda ay noqoto ismaamulka ama degmada xaggan kale laga magacaabay lafteedana in ay Gaashaamo hoos tagto oo degmooyinkeenu iyo dhaqaale ahaan isku tiirsadaan oo aynu federaal heer federaal wanaagsan wax uga helno, iyada lafteeda in lagu dagaalamo weye. Marka arrimahan kala qaybqaybintan waxyaabaha socda la doonaya inaan iyada lafteeda hadhow talo laysu gurman, gobol baa qolada la siiyey, qolada ismaamul baa la siiyey. Waxyaabahaas waa waxyaabaha keenaya hadhow talo in maaragtay qof wadanihiisa ilaa sidii u sheegaysa waxyaabaha hadda kusoo beegmaya weye.
Nacam.
Marka anigu waxaan leeyahay horta inta abla ablaysaan oo eegtaan waxa kuunayaashiina ka socda, arrinta kalena hoos dhigo arrintan tan kalena.
Waaxid anigu had iyo goraale dadka ima fahmaan, waxaan dhahaa waryaal maanta maalin macaarad ma joogno.
Marka arrintan issuega qarankana, arrintan issue tanna waynoo taallaa oo sidaynu in laga wada shiro lasugu yimaado weeye dadka halkaa degaa. Tan kalena waxa weeye in issuega la joojiyo. Mucaarad iyo xisbiyaale kaalintoodii inagu ma gelayno, dad baa loo doortay oo qaranka loo doorto xukuumadda dee maaragtay waddada ku hagaya. Waana ku hadlay maanta buu yidhi dee annaga noo daaya arrimahan gudaha ee arrimihiina kala eega, oo tan uu maanta ra-iisul wasaaruhu ka dhawaaqay uu leeyahay Ingiriiska Isaaq baa idinkaga badiyey lafteeda inaad ka mudaharaadaan oo aad ku samaysaan. Macnihii meel walba waxaa lagaga wadaa tafaaful. Marka muhiimadda wayna fahantaan oo isku tirsanaataan.
Yes.
Waana ka baxay shaqadan gelaya insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa sax. Waa muhiim. Aniga lafteygu waxaan jecelahay waxyaabaha arrintaa habeen dhaweyd baa qof soo noo sheegay in Hawd and Reserve Area in la kala jarjaraayo. Marka arrintaa waa in dadka reer Hawd and Reserve Area ama dadka dee degan ee dirka ila Isaaqoo qurima degane, Dir oo dhan baaba deganoo Samaroon baa deganoo Isaaq baa degani, waa inay ka kacaan oo ka guntadaan oo arrintaa loo howlgalaa. Laakiin dadkeennu yacni focuskii waxaynu saaray dowladdii Somaliland baynu, wax kasta Somaliland baynu ku focus garaynay oo in iyadii uun la mucaarado oo iyadii uun haddii bidikada baynu ku focus garaynay, iyada oo dowladnimadana la ilaalinayo. Laakiin war teena waa waxaynu isugu iman karree, war cadowga ha lagala soo hadho hilba cadowga horta hilbahaaga kala hadh intuunan ila isagu wuu kuboobaya, waxba kuu hambayn maaye. Somaliland waxaynu isku hayna waa waxaynu waxa yacni mucaaradnimadu waa waxaynu wax kala jiidjiidasho wey, wax weyn maaha. Laakiin dee nin waxaa aan waxbaba kuu ogolayn oo haddii bidkay dil iyo dhac isugu kaa daray, dee waa inaad aad u soo jeedaayo waxaaga ka ridataa. Ma joogtaa dhagdhagow? War duuliyow, balikaad war duuliyow, foon buu galay. Okay, bal dhagdhagow soo dhawow. Duuliye, balkaa duuliyan yar sidii duuliyow, bal soo dhawow, maxaad haysaa?
Duuliye soo dhawee.
Maar aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaan leeyahay nimankii ogaadeen sanadkan taariikh bay dhigeen, Dhulbahantan abaal bay ku leeyihiin ar mid maamul goboleed noo sameeya iyo mid dowlad deegaankii maaragtay ismaamul magaalo iyo gobolla naga siiya.
Kow.
Marka kolley taariikh baa qormaysa maanta.
Kow.
Dhinaca jardaaroodnimo dhaba muujiyey, hiil buu muujiyey.
Kow.
Shalayna duulaankii Laasacaanood meesha laga abaabulay Jigjigay ahayd.
Isaga aabbihi hooyaba uu ahaa.
Kow.
Ninkaa marka radiallahu canhu baan leenahay, ninkaas loo duceeyo.
Kow.
Dee shirkiina waad aragtaa wasiir
Hadda imika idin maqlayay, imika waxaad ku hadlayseen buu idin maqlayay.
Wallaahi billahi inaan maqlin magaca Ilaahay.
Oo hadduu Maqlada annaga maxaa naga galay? U daayay taleefankiisa, haye.
Waalay. Meesha waxaan usoo koray caawa dabaaldega, rasaastii baa isqabsatay, in dagaal socdaad moodaysaa ilaa buuhood.
Maxaa u dabaaldegayseen markaa?
Dee soo dowlad deegaankiina lagama siin gobol yaroo gooniya.
Oo maxay la yidhaahdo?
Way saaqoo 500 kilomitir ka degan dowlad deegaankii baa loo diiday, laba degmo keliya la siiyo maca bilaa gobol ah.
Kow.
Annagoo intaa aragtay deganna ma caawa waa tii lagu dhawaaqay dee galabta.
Waan garta.
Dee daaroodnimadaa keenaysa, haddaad daarood ahaan lahaydeen laba gobol baa laydin siin lahaa.
Waan garta, waa runtaa.
Walaa haddaad daarood ahaan lahayd dhulka degantii aan deganaan lahayn, laba gobol baa nala siin lahaa beri hore.
Waan garta.
Saaqaan inta la qayqaybiyey qaar.
Iska daayo taa, Etoobiya waa la isugu imanayaayo haddee beydikeeda ahayd waa nasiibkaa haddaad dee iga naga badisee. Bal arrintii ka waran iyada, arrintii ka waran Khaatimo Iblaysti, halkay wax marayaan?
Khaatuma aan sharaaf inaan meel fiican bay maraysaa, bahasha waa isku toostay. Ninkii diini ahaana dabkii waa naga dimiyey, Ilaahay markaba ku mashquuliyey iyo mowji iyo ilmaadeernimo iyo waxaas nooga ninkaa umaan ka baqayna xaggiisa.
Kow.
Dhinaca Somalilaanta waxa weeye Ilaahay ayaga laftooda waa naga jiidiyo. Nimankaas hadday dagaal lagu soo qaadi lahaa inta shirkaa socdo, dee Laasacaanoodoo ambalaas daba marayso dhaawac saa loo soo daadinayaa ku shiri lahaa. Ilaahay baa isaaqina naga jeediyey.
Waa kala yaaci lahaydeen.
Bismillaahi raxmaan, Laasacaanoodoo lagu shiri lahaa iyadoo dhaawac sida loo daadinayo, ambalaasta iyo gurmudka iyo qayladu yeerayso. Marka Ilaahay baa Somaliland naga jeediyey, laakiin birihii baan dowlad baan u samaysana.
Waan garta.
Marka dowlad inaan loo sameeyo Ilaahay bay leeyihin. Ilaah annagu kolley fursadday beerdareen beerdareen mayna, beebayaal baan ula soo deginaa.
Adigu ma lagu heshiiyey iyadoo is haysataanoo saami qaybsigii iyo calankii iyo wax walba isku haysataan baan ogeyn?
Inaan dowlad kasta marka adduunka la dhisaya dee base baa loo sameeyaa, dastuurkii baa la qorayaa, calankii baa laga heshiinayaa, magacii baa laga heshiinayaa. Dee waxaa dhan process bay ku jira. Ma waxa iska dhismayaa jira oo markiiba sewe Somaliland sida lagu dhiso waad garanaysaa.
Haya.
Kana Somaliland way ka dhaqaal badanaysaa, shidaal bay leedahay, adduunkii oo dhan baa noo tartamayaba.
Kow, Xasan goormuu idinku dhufanayaa shaabadii?
Shaambadba uma baahna. Xasan wuxuu yidhi meeshan waa israacnayo, waxaan waa dhammaystirnay, keliya la imaada.
Okay, waayo aad baad u mahadsantahay. Ceergaabo goormaa dagaalka kusoo qaadaysaan?
Xerigaabo sootan aan biraha midiyaha usoo faysanayno, dowladda u dhisanayno maa.
Waan garta.
Sootan aan waaba Ceerigaabo waxa dowladda loo dhisanayo soo maa. Marka alxamdulilah.
Waa nagu raabteen, sanad baanu idin sugaynaa iminka.
Iska kaaya suga, iska kaaya suga intaan qalabka soo diyaarsanayno.
Miyaw, laakiin gogosha nabadeeda aanu dhignay soo idinkan soo ajiibay nabadii ka hadlay.
Waar odayga Suldaanka Warsangeliya horgalka ahaabaa beri dhowda hadal yiri.
Waar Naaleeye Axmedkii laftigoodu way hadleen. Waa nimanka Naaleeye Axmed dagaal ma rabaan dee.
Haye, dagaal ma rabaana, bal meeshiina gogosha nagu sugo. Waa mahadsantihiin, waan salaamaya.
Nimanka Naaleeye Axmed waa iska niman nabdoon oo Warsangeligaasay la caana dhameeno. Waxa le maaha nimankan kulule ee laamiga jooga, laamiga kululeeyey iyo qoladiinan reer hawdka hawdka kululeeyey. Nimanku maahe baa layidhi, waa niman iska qabow. Nimanku waa niman qabow oo meesha hadda Ceergaabana waa meel qabow oo dahab iyo salcad iyo waxlaho. Waxay is yidhahdeen dee waxaasaa ka qadaysaan haddaad dagaal gashaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaa horta meel kasta adduunka owner bay leedahay. Magaalada Ceerigaabo owner bay leedahay, nimanka Habar Yoonis baa ownerka ah. Iyagana ballan baa meel noo taalla, magaaladaasi nabadaan ku gelaynaa, dowladda iyo calankaygaan ka taaganaynaa, dagaalna ka dhici maayo qayladaadana.
Eeg, nimanka Habar Yunis, nimanka Muse Ismaaciil ee degaan ee majoritygoodu dego, nimanku nimankaa moodeen maaha. Qoladii berigii dhawaad idiin carab laalaadinaysa, qoladan hawdka iyo waxba bay ahaayeen. Nimankaas waa niman naar ah, saan ka warhayo, wallaahi waa naar. Nimankaa ma laga yaabaa inaad ku gubataanba oo habar jecladii aad ka cabanayseen ay ka xumaadaanba oo aakhira idinka xidhaan?
Naartii
Hadda nimankaasi niman sahlan maaha, waa nimankii berigiina, waa nimankii 90-kiina idinka saaray meesha.
Iyaga iyo nimanka dabiciide labadaasaa joogay.
Hawaay, adduunka qofka biniaadamka inuu iska hadla inaar maaha. Muuse Ismaaciil waad garanaysaa, 300 oo sano dagaal ay galeen, 30 wiil oo Raamalo Naliya Axmed intay magaalada Ceerigaabo gashay xabada ka riday. Ilaa hadda way sheegaan Dhulbahantaan ka saarnay. Dhulbahanta xagga isku arkeen Dhulbahanta 700 tiknika iyo 20,000 oo wiil
Adigu 90-kii waatay idinka saareen.
Waa tii laydiin baryay nabadda, weliba Warsangeli baa nabadda idiin qaaday.
Waa kuwii guryaha idinka qufushay.
Eeg.
Isku baran.
Ya.
90-kii dagaal dowladii daaradoo dhan baa jabtay oo Soomaali dhan ku kacday. Ma annaga keliya ay taasi?
De ma nimankan, eeg, nimankan Muse Ismaaciil waa niman naara baa la yidhi. Nimankaa inaydan isku wax xitaa habar jecladan ka kulul. Nimankaa ha isku taabanina imikaba abaha baan idiin.
Ismaaciil waa dad masaakiina, dagaal ma yaqaanaan. 30 wiil oo Raamalaa la dagaalamantay markaasay
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah, may maqlaysaa?
Ha.
Dee ninkan waa nin reer Hagar Buuhoodle ka yimid ayaad Ceergaabo wax ka weydiinaysaa, idinkaa qaldan dee.
Maya, Muuse Ismaaciil
Waa nin aniga waa reer meesha Ceergaabana khibrad iyo reer magaalnimay u baahantay. Waan iska raalli ahow dee Ceergaaba.
Ceergaabo waa las waaya, Ceergaabo waa laisku arkaya. Muuse Ismaaciil waa bisada, adoo hadhow hadheen dadka masaakiinta ah.
Waay, adigu dee iska reer hawd baa tahay, qoloftaada san ka guro, sanka ka guro oo war soo dhawo, dhagdhagow soo dhawo. Wallaahi billah waa labay kula soo dooranaya.
Oo caawa carruurtaadii baad ku tuftay, maxay tahay reer hawdkii?
Beelogubaa yaragal yaragal, beelogubaa igu sin 2 minute.
Allah, caawa carruurtaadii baad ku tuftaa, tiri qolofta ka gurtee, maxaad reer hawd ila ciyaalkaagii baa ahaay.
Oo qofkan waxay qaylinaya soo qabsaday. Beelogubaa ku yara socon, 2 mirir baan soo gacan baxayaa.
Waxaa kuri caawa habaryaray waa
Kamarad buuba sitay qofku.
Carruurtaadii waad ku tuftay.
Kamarad buu sitay Miyaa?
Reer hawdkii xaal sii, waa adigaa yidhi qoloftaad iska gura, idinku reer hawd baa tiri.
Waxay nagu soo qaban, maasha Allah, ee qofka aan tuuray waa ka dhaqaylinaya.
Inamadaadina Wiilashaadii reer hawdkaana way ku dhegaysanayaan, bal ku soco.
Ila muud baan ka hadlayaaba caawa, waan la hadlaya, soo muud baan ka hadlaya. Ma inamadaydi yani inamadayda anigu dee waa niman Somaliland ba wey, waa iyagu waa dhemel face oo waa niman reer Hagarahoo, iyagu waxay la shaqeeyaan Somaliland. Midda kale dee anaa dhalay Somalilander baa.
Isagaa reer hawdkii ku tufa yidhi idinku qoloftaad ka gurataan.
Dee isagu xitaa reer Hagar wuu sheegtaa maaha. Anu waxaan mahay qolo yaroo reer Hagarka la degi jirto beri ay gudma la soo dhaceen. Maxaa la odhan jiray? Bal ii garta qoladay reer Hagarku gudmaan la soo dhaceen.
Waa waxa weeye bahaa la yidhahdo, maxaa yidhahdaa?
Faaraxaadan Bahood.
Faaraxadan Bahood.
Aa, waa Faaraxaadan Bahood. Warya waan ogaaday duuliya, waa Faaraxaadan Bahood, waa Faaraxaadan Bahoodkay gudmaan la soo dhaceenba. Beelagway miyaad ku soconaysaa? Waa ta lagu yiri ku yar soco.
Waan ku yar soconaya kow dhe. Anu waxaan oran lahaa intaynu dowladda ku jeednayna dadkan la goobaabiyo lahado wax iska waxayo meelo kale loo jeesta weeye. Gowladdaa un baynu rifaynaa, dadkaasaynu rifaynaa, inagiiba iska dhammaan la. Waxaa la nin lagu maqayo nayad ku maqan ee adaa isku maqan soo maha. Marka saad u wadaa waa habareer, waa sax in la is ogaado, in kililkii shanaad la ogaado, in meel kale la ogaado, in Ceergaabada la sheegaya laleeyahay waa la weeraraya habeen iyo maalin la is ogaado. Dee anuu saasaan oran lahaa, waxaan oran lahaa dadow israaca.
Bal caabo kaalay kilkii shanaad nooga sheekay. Kilkii shanaad war baa ka taagan baa layidhi caabiyow.
Kililkii shanaad inagu laba gobol baa waynu dacwo tagaynaa kililka shanaad in la
Waan idinka degayaa inaa
Waan ku siinaya
dacwo tago weeye, waa inaan laba gobol yeela.
Waayay ma way dhagtay, way dhigtay dhegdhegna waxay la tahay waa biisi. Bal ku yar inankaa qofkaa qaasaali qorantaan siin lahaa, bal ku yar soco SSB.
Haa, waan idinka degayaaye. Horta kelmaddaasumaan doonaya inaan dhahdo laba kelmadood oo keliya. Mid weeyaane horta shirkan maxay tahay bagac Laascaanood laga sameynayo, Warsangeliga suldaanadoodii may imanin, waa kuwa horgallada halkan kaga sheegayay. Caaqiladii may imanin, wixii la odhan jiray jiif caaqilkii muu imanin. Marka horta marka ugu horeysa nin kasta ha ku socdaanoo dee haddii dagaal dhaco qabiilka wax la yidhahdo Soomaalidaba wuu qaato, qabiilba ha kusoo galaan, laakiin waxay leeyihiin waan dhisaynaa. Waa rag ilaa shanahoo maxay haytoy uu Xasan Sheekh lacag soo siiyeyoo markii horena kii kasii horeeyay ee Farmaajo uu geeyey tababar uu baray militariyo, waxaan ku yidhi khibrad militari lahoo mar horena iman jirayoo nin iyo wax ku diri jiray barigaa dagaal yar ka dhici jiray. Marka waa kuwaasoo lacag lasoo siin jiray beriga horena oo isiri militari qoro oo deedna ay suurtagal weydo, xaggan Buuhood lasoo qabtay oo dib ugu noqday Muqdisho oo deedna imanka soo noqday. Kuwaasaa uu maxay tahay qabqable ah, laakiin Salaadiintoodii iyo caaqiladoodii iyo jiif caaqilka midna ma iman. Taas waa xagga Warsangeliga. Xaggan dowladeenna ayaan ka hadlaya iyadana. Horta marka runta lagu wada hadlo, inaad adigu isku soo noqoto ood adigu israfto oo dowladaada cadow ku noqoto oo waxaan ku yidhi aad dee qabsato goljilicda waa wax xun.